Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Galmudug ayaa degmada Caabudwaaq iyo deegaanada hoos yimaada ka bilowday ololaha wacyigelinta horumarinta waxbarashada. Sare u qaadida tirada ardayda sanad dugsiyeedka 2024-2025, iyadoo iskuulka IDP-ga Landheer lagu qabtay kulan qayb ka ah bogaadinta waalidiinta ardayda keenay goobaha waxbarashada. Gudoomiyaha IDP-ga Landheer Cabdi Cali Jaamac iyo maamulaha iskuulka Landheer ayaa ku ammaanay wasaaradda waxbarashada garab istaagga bulshada danta yar, iyagoo ballan qaaday inay sii wadayaan horumarinta waxbarashada ubadka.
Waxaa maantana soo booqday oo noo yimid guddoomiyihii waxbarashada degmada Caabudwaaq iyo Siciid Muuse iyo agaasime Maxamed Cabdirashiid ayaa noo yimid maantay, maadaama intaasan la kulanna nasiibkayaga dhulka hoose dhexe ee Laandheer oo ay dhigtaan afar kaam iyo xaafadda Ubax qayb ka mid oo Ceelcadde la yidhaahdo. Afarta kaam waxaa weeyaan Laandheer oo iskuulku ku yaallo, Laandheer Caabudwaaq, iyo Bara Dheere iyo Jaqafaabir iyo Wadajir qayb ka mid ah iyo Ujuuraan. Afartaas kaam iyo xaafadaasaa dhigta.
Kordhaysaa. Waxaa kaloo jira ardada qaar baa waxay ka yimaadaan meelo fogfog. Ilmo waxaa jira 4 kilomitr iyo wax ka koreeya ka yimaada. Halkaas culays baa ka jira. Ilmahaas wuxuu u baahan yahay in loo sameeyo fiidi si bareega waktiga ah iyo wixii la mid ah ay uga kaaftoomaan culayska iyo dhibkii bareega ka soo gaari lahaa.
Maxamed Cabdirashiid, madaxa imiska degmada Caabudwaaq ee wasaaradda waxbarashada Galmudug, iyo qaar ka mid ah waalidiinta ayaa dhankooda sheegay inay iska kaashanayaan waxbarashada iyo barbaarinta carruurta.
Ajendaha u soconay kugu nimid wuxuu ahaa in aan idinka wacyigelinno sidii aan u horumarin lahayn waxbarashada. Sidaa ogtihiin, waxaa furmay sana dugsiyada cusub, waxaana loo baahan yahay in waxbarashada la hormariyo. Waxaa ognahay in duruufo badan ay jiraan, waalidiintu aysan awoodin lacagta ay ka bixinayaan ilmahooda, laakiin waxaa la rabaa taasoo jirta in haddana aysan baajin ilmaha waxbarashadii oo ilmaha loo dhabar adeego, la keeno iskuullada si mataqaanaa loo hormariyo waxbarashadooda. Sidaa ognahay, dunidan maanta arkaysaan ee hormartay waxay ku hormartay waxbarasho. Waxa dadka kala hormariya, kala dibdhiga waa waxbarasho. Diinteenna meelo badan bay ku caddaysay. Suuraddii u horreysay ee soo degta ee Qur-aanka waxay ka hadlaysay waxbarashada, qalinka, in wax la akhriyo iyo cilmigay ka hadlaysay. Halkaasaa waxaa ka dareemi kartaan muhiimadda ay leedahay waxbarashadu, ama diin ha ahaato ama maadi ha ahaato. Adduun iyo aakhira waxa ku anfacaya waa inaa waxbarashada waay.
Barashada horta waa muhim. Intaa hooyo fadhida, ilmo walbaba maxaa hooyooyinkooda waa usoo dadaaleen. Kuwaa dugsiyaal sare ka baxay, kuwaa dugsi dhexe weli ku jira, kuwaa dugsi hoose ku jira. Waxbarashadu waa wax muhim aan la dhaafi karin. Maadi iyo cilmiba in la barto waa wax waajiba, waayo labaduba way isku xiran yihiin, way iscaawiyaan. Marka waxbarashadu waa muhim. Ilmahana waxa weeyaan inay hooyooyinku soo dadaalaan. Midkaan iskuulka hadda baranayn oo guriga fadhiya in lasoo kaxeeyo, midka maxaan ku yidhahday baalashlaha oo carrada iska wareegaya in iskuulka lagu soo xiro oo la keeno, midka aan waxbarashada aan mihbaysano inay hooyooyinkii iyo aabooyinka soo wacyigeliyaan ay iskuulka keenaan waa wax muhima oo laga maarmaan ah.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha waxbarashada degmada Caabudwaaq Siciid Muuse Barre ayaa si gaar ah hoosta uga xariiqay horumarinta waxbarashada carruurta baahiyaha gaarka ah qaba iyo dhiirigelinta sare u qaadista tirada ardayda.
U soconay haddaan nahay wasaaradda waxbarashada oo waayahanba aan wadnay wacyigelin ku aadan waxaa loo yaqaano enrollmentiga ardada, maadaama uu bilaabanayo sanad dugsiyeed cusub 2024 2025. Marka xaafadda Laandheer iyo dadka Laandheer ku xeeran oo u dhow oo iskuulkan soo gaara, waxaan kula daarmaynaa waxbarasho ilmaha in la keeno. Haddaan Caabudwaaq nahay, waxbarashada waad dareemi kartiinoo Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan Galmudugba kaalimaha oga jirno waxbarashada Caabudwaaq iyo.
Meesha aan gaarsana waa ogtihiin. Ya waxaan filaya waalidiintu inay dee baraha bulshada isticmaalaan, imtixaanada qaranka qaado iyo imtixaanada maamul goboleedka ilmaheena meesha kasoo galaan inaa ogtiin aan umayn dabcan filaya aan ka warqabtiin. Oo hadda sanadkan hadda imtixaanka hadda u dambeeyo 2 bil ka hor la qaaday, Soomaaliya oo dhan 10-ka ardo ugu sarreeya Soomaaliya oo dhan imtixaanka qaranka 12aadka 10-ka ardo ugu sarreysay Caabudwaaq saddex bay ku lahayd. Imtixaanka Galmudug oo intaasoo degmo, intaasoo deegaan laga galay, Caabudwaaq waxay ku lahayd lix arday bay ku lahayd kaalmaha hore 10-ka ardo ugu horreysa. Marka waa 60% macnaha Galmudug dhan 60% macnaha waxbarashada kaalmaha hore ka galan. Marka wax lagu faano waa haynaa. Haddana ayadoo sidaas tahay, waxaan annaka bahda waxbarashada degmada haddaan nahay waxaan ognahay dhalinyaro badan inay jiraan, gaabis badan inuu jiro, deegaano badan waxbarasho inaysan gaarin, guryo badan waxbarasho inaysan gaarin, dadkeenu tirada la rabo inay wax bartaan inaysan weli waxbarasho soo aadin. Marka waxaan isku baraarujinaynaa haddaan waalidiintii nahay, bahda waxbarashada, wasaaradda waxbarashada, maamulada deegaanada iyo tuulooyinka iyo xaafadaha, dhammaantan inaan u istaagno in waxbarashada aan xoojino. Waxaa ogtihiin deegaankeennan dhibaatooyin badan baa ka jira, dhibaatooyin colaado iyo isdil baa ka jira, dhibaatooyin drugs iyo cabtooyin balaaya ka jirta. Ilaah naga hayo shartooda. Waxaa looga bixi karaa waxaasoo dhibaato ah, ya duruufo adag oo maxaa dhaqaala darro iyo waxbaa ka jira, soo maaha? Waxaasoo duruuf looga bixi karaa in wax la barto. Ya qof kasta markuu wax barto wuxuu gaarayaa isku filnaanshu gaarayaa, wuxuu gaarayaa inuu naftiisa kow anfaco, labo inuu waalidkiis, hooyo iyo aabbo hadday nool yihiin, waalidkiisa uu anfaco, inuu anfaco qaraabadii u dhawaa, inuu anfaco dee ninkii nin raga ama gabadhii dee maxaa la yidhahdaa gabar wanaagsan ahna waxay gaaraysaa inay bulshada guud iyo waddanka anfacdo.
Qays Bashiir Cismaan, Warbaahinta Qaranka, degmada Caabudwaaq.